Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka aad maqasho magaca dalka Iiraan, waxaa kugu soo dhacaysa in dalkaasi uu yahay dal Shiica ah. Goormee ayay Iiraan noqotay dal Shiica ah? Madhabka Shiiciga muxuu yahay? Goormuu ayuu bilaabmay madhabka Shiiciga? Waa dad caqiido ka dhigtay aflagaadeynta saxaabadii suubaneyd ee Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale aynu nahay isku diin, balse aan ku kala duwannahay aadaanka iyo caqiidada ayay ku sifaysan tahay dalka Iiraan. Haddaba maanta mowduuceena ayaanu kaga hadli doonaa dalkaas Iiraan ee daawadayaal kusoo dhawaada janaalkeena Cabdikariim Janaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar, like dheh, sharena sii dheh, wixii aarahna qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Ma og tahay daawade in in ka badan 800 oo sano ka hor uu dalka Iiraan ahaa dal Sunni ah, caalamka islaamka ahna uu u soo saaray imaamyo waaweyn sida Albukhaari, Ibnu Sina, Abu Xaniifa iyo kuwo kaloo fara badan, kuwaasoo ka tegay dhaxal diimeed oo ummado badan oo islaam ahay ay ku caanamaaleen. Dhulka maanta loo yaqaano Iiraan, saldhigna u ah Shiicada, waxa uu ahaan jiray hoggaanka boqortooyadii Faris oo ahayd xilligeedii mid ka mid ah labada boqortooyo ee ugu awoodda badnaa adduunka, waa boqortooyadii Rome iyo Faris. Kadib markii ay soo ifbaxday diinta islaamka, waxa ay boqortooyada Faris ka mid noqotay dhulalkii uu gaaray islaamka, waxaana ka soo jeeda dhowr saxaabo oo lagu tirin jiray saxaabadii ugu waaweynaa islaamka, sida Salmaan Al-Faarisi oo aynu wada ognahay doorkii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa dagaalkii Khandaq. Kadib 800 oo sano oo dhulka Faris ahaa dhul islaam ah, haystana madhabka Sunniga ah, wuxuu noqday dalkaasi mid isku beddela goob ay gaashaan u noqoto Shiicada. Haddaba maxay yihiin Shiicadu? Maxayse ku kala duwan yihiin Suniyiinta iyo Shiicada? Shiicadu waa madhabka labaad ee ugu dadka badan madaahiibta islaamka ah marka laga soo tago madhabka Sunniga ah, waxaana lagu qiyaasaa dadka haysta madhabkan 320 milyan oo qof, waxa ayna ka yihiin tirada guud ee muslimiinta adduunka 20%. Shiicada ayaa kaga nool adduunka dalalka kale ah Iiraan, Ciraaq, Azerbaijan, Baxrayn, Kuweyt, Yemen iyo qaar kaloo fara badan. Shiicadu way qirsan yihiin in Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu yahay nebigii ugu dambeeyey ee ambiyada, balse Shiicadu waxay aaminsan yihiin inay jiraan imaamyo. Caqiidada ay ku taagan tahay Shiicadu oo aynu ku kala duwannahay haddii aynu nahay Suniyiin waa caqiido ku taagan imaamyo. Haddaba waa maxay imaam? Imaamku waa qof si joogto ah kaga soo dhex baxa ummadda dhexdeeda si uu dadka Alle subxaana wa tacaala u xasuusiyo Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee gadaashiisa. Imaamkuna ma aha nebi ama rasuul, waxaana jiro sifooyin dhowr ah oo ay qasab tahay in imaamku uu ku suntan yahay, sida inuu yahay qof ka soo jeeda qoyska Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sida aan wada ognahay, Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu dhalay 7 carruur oo kale ah 3 wiil iyo 4 gabdhood. Dhammaantoodna waxa ay geeriyoodeen nebiga oo nool, marka laga reebo gabadhiisa Faatima oo iyaduna uu guursaday saxaabiga Cali bin Abi Taalib. Waana meesha ay Shiicadu ka soo galaan qoyskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee Shiicadu ku suntan yihiin waa in imaamkoodu inuu yahay qof dhowrsan oo aan khalad ku dhicin. Waxa ayna aaminsan yihiin in imaamyadu sida nebiyada camal aysan qaldamin, uu Alle ka nasahay qaladaadka oo dhan. Qodobka saddexaad ee Shiicadu ku suntan yihiin ama Shiicadu aaminsan yihiin ayaa ah in imaamyada loo waxyoodo sida rususha camal, waana sababta ay u joogaan si ay uga jawaabaan su'aalaha ka guuxaya dadkaas imaankooda. Waxa ayna hadalka imaamyadooda ka aaminsan yihiin in uu yahay xadiis ay waajib tahay in la raaco. Shiicadu waxa ay u qaybsan yihiin kooxo, waxa ayna kooxahaasi isku khilaafsan yihiin imaamyada ay aaminsan yihiin in Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee gadaashiisii ay soo baxeen. Shiicadu waxa ay ka midaysan yihiin in imaamkooda ugu horeeyey uu ahaa Cali bin Abi Taalib, imaamkooda xigana uu ahaa Xasan bin Cali oo uu dhalay Cali bin Abi Taalib, sidoo kalena imaamkooda xiga uu ahaa Xuseen bin Cali oo uu dhalay isla Cali bin Abi Taalib.
Sidoo kale waxay aaminsan yihiin wiil uu dhalay Xuseen oo lagu magacaabo Zayn binu Caabidiin inuu ahaa imaamkooda afaraad. Imaamkooda shanaadna waxay ka aaminsan yihiin wiil uu dhalay Zayn oo lagu magacaabo Maxamed Albaaqir. Imaamkooda lixaadna waxa ay ka aaminsan yihiin wiil uu dhalay Maxamed Albaaqir oo lagu magacaabo Jacfar al-Sidiiq. Waxay aaminsan yihiin caqiide ahaan in lixdaas imaam ay yihiin imaamyo uu Alle soo diray si ay dadka u xasuusiyaan Alle subxaana wa tacaala, loona waxyoon jiray, balse waxay isku khilaafeen intii ka dambeysay imaamyadaas, sababtoo ah Shiicadu waxa ay imaamkooda u aqoonsan jireen wiilka ugu weyn ee uu dhalay imaamkooda. Balse markii la soo gaaray imaamkoodii lixaad, wiilkiisii ugu horreeyey ayaa geeriyooday isaga oo nool. Markaas ayay isku khilaafeen cidda ay u aqoonsan lahaayeen imaamnimadooda. Shiicadu waxay u kala jabeen saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah: 1, Ithnay Cashariya oo aaminsan in ay leeyihiin 12 imaam, waxayna inta badan degaan waddamada kale ah Iiraan, Ciraaq iyo Azarbajaan. Ismaaciiliya waxa ay aaminsan yihiin Ismaaciil ibnu Jacfar inuu yahay imaamkooda toddobaad, waxa ayna degaan waddamo kale ah Iiraan, Afghanistan, Bakistan iyo Hindiya. Saciidis waxa ay aaminsan yihiin Zayn binu Cali inuu yahay imaamkoodii shanaad, waxa ayna inta badan degaan dalalka kale ah Yemen iyo Sacuudiga. Daawadayaal, maanta intaas ayaa idin soo gudbinayay. Waxaan filayaa inaad wax uun ka faa'iideen. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like saar, share na sii dheh, wixii aarahna qaybta commentiga noogu wadaag. Mahadsanidin.